رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور، فيك السنة فيك الضياء، رمضان يا خير الشهور. رمضان يا رمضان رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، وتحنهني لما قعبحي وسارعوا. Xalaqadani waa xalaqadii 19aad, halkudhageeduna waa hal faataka alqitaar, tareenkii makaa tegay, dabaqabashasa ma leedahay, mase og tahay maalmahan soo socda inay badeecadii Allaah ay bannaanka wadhan tahay oo la kala boobayo? Mase og tahay in la gaadhay zamankii la hormarin lahaa meherka? Alaa inna silcata Allaahi ghaaliya. Waxaad meherkaa ku bedelanaysana qalbiga ku hay, waa ghaali, waa jannatuhu jalla jalaaluh, waa jannada Allah subxaanahu wa tacaala, waa xuuru lciin. Fayaa khaatiba alxasnaa'i in kunta baagiya fahada zamanu almahri fahuwa almuqadamu. Midka doonaya gabadh qurux badan oo xuurulciina, gabdho qurqurux badan oo xuurulciina iyo wiilal qurqurux badan oo xuurulciina, midka arrinkaa u socdee doonayo, waxaad ogaataa waxaa la gaadhay zamankii meherka la bixin lahaa ee la hormarin lahaa. Wain daaqat addunyaa calayka biasriha walam yakun fiiha manzilun laka yuclamu, faxaya calaa jannaati cadnin fainaha manaasiluna aluulaa wa fiiha almukhayamu. Hadday adduunyadu kugu cidhiidhyantay, guri magacaaga ku qoran ood leedahayna adduunyada uusan jirin, hadduu jirana qiimo badan ma lahane, kaalay soo dhowow, qalbigaagana isii. Meesha mihirka loo hormarinayo waa jannadii nagaadiga, waana manaasiluna aluulaa wa fiiha almukhayamu. Waa meesha lagu abaalmarin doono dadka mihirka hormariyey. Yujaaza asaa'imuuna ida istaqaamuu bidaari alkhuldi waalxuuri almilaaxi wabilgufraani min rabbin raxiimin wabilmulki alkabiiri bilaa baraaxi. Kuwa soo soomanee mihirkaa hormariyey ayaa lagu abaalmarin doonaa haddii ay toosaan jannadii nagaadiga iyo gabdho iyo wiilal qurqurux badan. Yaa turaa, yaa dhiibay meherkan hadda ka hor? Bal aan soo qaadanna Abuubakar, kadibna abaalkii la siiyey aan eegno. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa saxaabada weydiiyey saaka yuu waa u baryey asaga oo sooman. Yaa Allah, weliba waa soonka sunnada ee ogaada. Abuubakar baa gacanta taagoo yidhi: ana yaa rasuul Allah, aniga ayuu waagu ii baryey anigoo sooman. Kadib baa wuxuu nabigu su'aal kala weydiiyey saxaabada sala allahu calayhi wasalam: yaa qof dhintay raacay jinaasadiisa? Fadli badan baa ku sugan. Abuubakar baa mar labaad gacanta taagoo yidhi: aniga. Meherkiibuu hormarsanayaa. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa miskiin quudiyey oo beerkiisiiyo wadnihiisa qaboojiyey? Abuubakar baa yidhi: aniga. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qof xanuunsan oo sariirta yaalla oo taahaya oo xanuun la seexan waayey yaa soo booqday? Abuubakar wuxuu yidhi: aniga. Dhegaysta ayuha almuslimuun, dhegaysta, intaasoo dhan ciyaar kuma imaanin. Intaasoo dhan jidhkiisa ayuu daaliyey, indhihiisa ayuu daaliyey, carabkiisa ayuu daaliyey. Allahu akbar. Muxuu yidhi nabigeenna sal ly slam: ma jtamacna fi mri'in ilaa dakhala aljanna. Inta aan soo sheegnay qof kuma kulmaan ilaa jannada ayuu galaa. Fa yaa Allah.
Ma doonaysaa yaa Cabdallah wa yaa amat Allah, badeecadan bannaan ka waran maalmahan soo socdee 10-ka dambe ah inaad wax ka boobto ma rabtaa? Mar dariiqii Abuubakar uu maray radia allahu tacaala canhu. Ma u hanqaltaagaysaa badeecadaa qaaliga ah? Meherkeedii ma rabtaa? Meherkiisa ma rabtaa inaad hormariso? Ila dhegayso. Axad taabiciin, ficlan waa qiso markaa warinaya aad qalbigayga ka'annamaa bustaan iyo beer qurux badan in aan ka dareemayo, ama ruuxdaydii lagu qaaday shimbiro, kadibna ay meelo saas oola marayso goor galab ah oo qoraxdu sii dhacayso. Sirba alqataa, hal man yuciiru janaaxahu ilaa man qad hawaytu atiiru. Anigoo saas leh, yacnii shimbirahanow garbihiinna ma isiin kartaan meel aan jeclahay aan ku gaadhay? Yaa Allah, si fiican u dhegayso. Axadu taabiciin ayaa waxaa shawq iyo jacayl u galay jannadii, laakiin wuxuu og yahay inuu meher looga baahan yahay iyo gabdhihii ku dhex jiray. Kadibna maxaa dhacay? Wuxuu yidhi oo nadar ku galay, wuxuu yidhi 30 jeer baan qur'aan ka dhammayn oo isku xigta anigoon seexanin. 30 jeer. Gabdhaha gabadh ka midaan rabaa inaan ku iibsado, waayo waa meherkeedii. Laashtariyanna xuuriya min alxuur alciin bihalaahiina khatma lilqur'aan laa anaam. Wuxuu yidhi gabadh gabdhaha ka mida jannada ku jira ayaa meherkeedii iyo yani 30 jeer baan rabaa qur-aanka inaan khatimo anigoon seexan. Kadibna muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey 29 jeer buu khatimay. Kadibna hurdadii baa ka adkaatay, hurdadii baa ka khaalib noqotay. Kadibna waa uu seexday. Kadib markuu seexday maxaa dhacay ma taqaanaan? Waan sugi lahay wallah. Waxa dhacay ma taqaanaan? Cajaa'ib. Wuxuu yidhi markuu seexday buu gabadhii baa manaam iyo riyo ugu timid ayadoo soconaysa. Markaasay lugta saa ugu dhufatay, yaa lugteedii sharafta badnayd ayay saa ugu dhufatay. Markaase waxay tidhi: atakhtubu milii wa cannii tanaamu wa nawmu lmuxibbiina cannii xaraamu lianna khuliqnaa likulli imri'in kafiiri asalaati kafiiri asiyaami. Waxay tidhi: atakhtubu milii wa cannii tanaamu, ma anigoo kalaad isoo raadsanaysaa? Khidba waa taqaanaan, markii gabadha loo fadhiistaa la yidhaahdaa. War ma anigoo kalaad ii soo fadhiisanaysaa ood isoo doonanaysaa anigoo kale, markaasaad seexanaysaa. Wa nawmu lmuxibbiina cannii xaraamu, kuwa aniga i jecel, muxibbiinta, kuwa muxibbiinta ee aniga i jecel inay iga seexdaan waaba xaaraam. Maxaa dhacay? Liannaa khuliqnaa likulli imri'in, haddaannu xuurulciinnahay waxaaba naloo abuuray qof kasta oo sidee ama hurdo badan? Laa wallaah. Qof kasta oo ciyaar badan? Laa wallaah. Qof kasta oo qosol badan? Laa wallaah. Qof kasta oo wakhtigiisa dhumiya? Laa wallaah. Taariku salaat? Laa. Lianna khuliqnaa likulli imri'in kahiiri asalaati kahiiri alqiyaam. Waxaana loo abuuray mid kasta oo salaad badan oo taagni badan habeenkii. Ayuha alaxiba, meherkaa ma dhiibi doontaa? 10-kan maalmoodee soo socota diyaar ma u tahay si aad ugu guulaysato jannat alfirdows iyo gabdhaha xuurciinta ah? Uxibukum fillaah. Assalaamu calaykum waraxmat.